Asalaamu calaykum mar kale, Mr Farxaan. Maanta mawduuceena maxay tahay? Sidee Fiverr website lacag uu samayn kartaa? Fiverr waa application, yacni adiga miyaa u shaqayn kartaa mise adiga ayaa lagu shaqeynaa? Fiverr waa website keliya adduunka online ku shaqeeyo. Website ka fiican ma la Fiverr, waayo website kale wuxuu ugu fiican sida freelancer oo kale wuxuu ugu fiican yahay, yacni adiga gurigaa joogo, computerkaaga qaadanay, yacni waa shaqaynaysaa graphic design, write ama post ama ilaahay oo beerka abilin graphic designka ama photo editing haddaa ku fiican tahay, yacni Fiverr waad ka shaqaysan kartaa. Fiverr teeda kale wuxuu ugu fiican yahay website kale waxay tahay waa wax la hubo ama dhaqaaliis kaan baahna, passport kaan baahna, ID kaan wax kaan baahno. Fiverr teeda kale wuxuu waxyaalaha kale uu ku dheeryahay, yacni must oo ah in laga shaqaysan karo Fiverr. Fadlan waxaa kaa codsanaa channelkan haddaa ka cusub tahay, fadlan soo dhawow muuqaalkeeni taxanaha. Meeshaan YouTube-kan waxaa uga hadlaa qodobada sida video reaction ama qaabka internetka wax lacag ama dhexdhexaadka loo sameeyo. Video noocaas camal ayaan ka hadlay, marmar vlog. Yacni hadda fiiri, maxaa taqaanaa? Graphic design maa taqaanaa? Yani jaamacadda waa kasoo baxday, graphic design maa taqaanaa mise photo edit maa taqaanaa? Yacni waxaa keliya adiga aad ku fiican tahay, yacni adiga aad ku shaqaysan karto xirfadaada maxay tahay? Fiverr iska soo galmaa moogtay wax un aad ka shaqaynaysaa, yacni adiga maa lagu shaqeynaa, yacni adiga maa dad u shaqaynayso. Lacagta adduunka ayaa Fiverr laga helaa. Marka Fiverr igu soo orod maaha, yacni inaad xirfad un taqaano waa. Yacni lacagaha hadda ujeedaan waxbaa qof wal qofaa shaqaalo, qof shaqaalayaal waa. Yacni mar haddaa COVID-19 miyaa mar ay jirta xitaa see xafiis loo imaanaa, heer waxaa la gaar xitaa in online-ka lagu shaqaysto, online-ka lacagaha ku imaado. Fiverr iyo Payoneer bangi lacagaha si toosa qofku uu soo gaari kartaa. Marka Fiverr wuxuu wax ku dheeryahay, yani waa business, yani waa website aad iyo aad u fiican, yani lagu kalsoon yahay, kalsooni 80% lagu yahay. Website kale uu ka fiican yahay wallahi, freelancer iyo waxaan la sheegay cryptocurrency, waxaan la sheegay Fiverr ma gaaraan. Waa meesha keliya la isku dhaafsado online in wax lagu kala iibsado. Yani haddii la dhaho business, yani haddii la dhaho xayeysiin, yani haddii la dhaho wax walbo, every town Fiverr wax ka fiican male. Fiverr waa website aad iyo aad u fiican aad ka sameyn karto dhaqaalo. Sida qof markuu haddaa aragto adduunka dadka way kali waxyaalo badan shalay u isticmaalaan oo online ka shaqeeyaan. Qof waxaa Facebook page, qof blogger, qofna website, qofna Fiverr, qofna YouTuber, intaasoo adduunka u kala shaqeeyaan. Marka noqo qof maanta ismaalgelin karo. Cryptocurrency iyada hadda wax waa la maalgashtaa, wax waa la maalgashan iyo lacag la dhigtaa. Yani cryptocurrency maanta muuqaalkan waxay tahay Fiverr waa. Yani hadda meesha adduunka la isku dhaafsada waxay tahay graphic design iyo photo editing. Yani maanta waa la horumaray, 2024 ayaa la maraa. Xamaal iska dhaaf, yani online ka shaqeyso. Aniga waxaan ma aqaani iyo aniga waxaan waa ku xumahay iyo waxaas iska dhaaf. Online si loo shaqeysto baro. Fiverr, freelancer, graphic design, photo editing, maxaa ku fiintaa? Yani Fiverr waa application keliya maanta kaa caawin karo inaad maanta naftaada horumarin aad gaari karto. Fiverr waxaa kaloo website ku dheeriyaa.